Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waanu badannahay, labadeedaba qura maahe. Waxaa socda guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu filinay oo qorshaysnay inuu soo raacaan xusbiga xaakimkuna ayaan filinay. Missionkaygu waa mission loo wada dhan yahay.
Marka muxuu yahay missionkaas?
Waxa weeye inaanu international communityga u sheegno inay naga go-an tahay, insha Allahu tacaala, inaan doorashadii madaxweynaha waqtigeeda ku qabano.
Inaad u sheegtaan beesha caalamka hawsha aad qabanaysaan iyo doorashooyinka, miyaysan ahayn dee howl adinka idiin taallay oo beesha caalamka aan khuseyn, mise arrimo kaleoo beesha caalamka idin kaga xiranayaa jira?
Kole waxa weeye dee adduunku ma kala maarmo. Beriga horena gacan bay ka geysan jireen, imkana technical ahaan waan uga baahannahay inay wixii farsamo naga caawiyaan, wixii kale magaranaysa ay dhaqaale bixin karaan naga caawin karayaan inay naga bixiyaan. Annagoo tii hore annagaa markii lacagtii hore wada bixinay.
Waxyaabaha aad doonaysaan ma ogsoontihiin? Tusaale ahaan, markaa leedahay arrimo farsamaan ka rabnaa, farsamada aad doonaysaan inay idinka caawiyaan xagga dhaqaalaha ma isku filan tihiin? Wixii aad rabteen oo aad hordhigi lahaydeen ma idiin diyaarsan yihiin?
Waa noo diyaargarsan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Technical ahaan waa wixii dee farsamo aan u baahannahay inayna siiyaan.
Dhinaca dhaqaalaha mar haddii aad soo qaaday, maxaad u baahan tihiin? Maxaadse iminka gacanta ku haysaan?
على xaalin kul xaal waxaas waa waxaan dooni doonaa inaan ka wada hadallo, insha Allahu tacaala. Hata official in public iminka sheegi maayo, laakiin waa waxaan hordhigi doonaa, insha Allahu tacaala.
Ama xukuumaddii ayaa idin soo wakiilatay iyo guddigii doorashooyinka, mise idinkaas xilqaamay?
Anagaa isxilqaanay, anagaa isxilqaanay, laakiin waa arrin qaran baan u soconnaa. Ta saddex xusbi waa saddex laamoodoo geed isku mida ka baxay. Waxaan had iyo goorna waxaan leenahay wix common ground baan leenahay naga dhexeeya. Marka doorashadoo kale, marka arrinta arrin qaran tahay, waanu wada leenahay, kii kay u dhaqaaqaaba wuu ku mahadsan yahay.
Mudane Faysal, waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta Somaliland ee in badan ka qaybgeli jiray wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Iminkana wax hadal hayaba ma leh. Maxaa ku dhacay? Ma istaageen? Halkee wax ay si ka yihiin? Noo sheeg.
Bismillahi raxmaan horta arrintaasi waan maalin dhowta waan ka hadlayey sanad guuradii magaranaysa Somaliland, 30 guuradiina waxaan soo saaray paper xusbi ahaan. Annagu wadahadallada waan joojinayna haddii Alla yidhaaho. Wadahadalladii horena khasaaray noo keeneen, dhibaatay noo keeneen. Waxaa loo turjumaanay markaan wadahadal bilownay inay Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlayaan sidii mar dambe isku noqon lahaayeen, laakiin new arrangement ay samaysanayaan. Taas waxay keentay wadamadii noo na doonayay inay ixtiraafaan ay dib u joogsadaan. Marka aanu imika haddii ku adkaysan waayo madaxweyne inuu keeno go-aankaasi, waxaan doonaynaa inaan baarlamaanka geyno resolution oranaya hala joojiyo wadahadala Soomaaliya Soomaaliya. Haddaanu soo baxana, insha Allahu tacaala, waan joojinaynaa, laano khasaare waxaan faa'iid ah nagu jira ma jirto. Waxa weeye, kow, Soomaaliya horta intact oon la shirnaa horta ma jirto. Laba, Soomaaliya magacii way bedeshay, waxay la baxday Somali Federation Government oon qayb ka ahayn, waa waddan kale. Kursiga aan berigii wada yeelanna waxaan doonaa inaanu anaguna ku ashkatoono oo nilaa kursiga UN-ta naguma wada lihin, waa federal Soomaaliya leh ama aanu qayb ka ahayn. Marka dagaalku qaadina hadda waxa weeye dagaal weerar baanu qaadina, arrimo offensive foreign policy aanu qaadina
Halkii wadahadallada ay kasii socon lahaayeen, waxaad adinku u weecanaysaan dacwad inaad gashaan.
Inaan maya adduunka la macaamilo. Waxaa la wada hadlaa marka dhibaata jirta, dhiiga joojiya. Dowladdan la dagaalan way ka baxday meeshii, haddana dowlad midaysan ma jirto, waa shan dowladood, markaa la hadli mayno.
Su-aalaheena waxay u badnaayeen kuwo ku saabsan doorashada Somaliland ka dhici doonta sanadka dambe. Adigu mar kale ma soo istaagaysaayo musharax miyaad tahay?
Insha Allah, anu congress baanu sameyna hadda 20-ka bisha, 21-ka. Dee waxay ku xiran tahay congresskayga, laakiin waan musharax waan nahay, insha Allahu tacala. Waan weydiisanayaa inaan anu yoolkaygii ma gaadhin, moogtahay. Yoolkayga waxaa aan wadanka uga imi, caruurtayga uga imi, intaasoo dhan aan u shaqaynayay inaan aragtidan leeyahay ee ah inaan Somaliland ka dhiga dal xora oo la ixtiraafsan yahay oo modern casriya oo sharciga Islaamka ku shaqeeya ayaan doonaya waddankan ka dhigashaa. That's my vision. Waanu imanaya, insha Allah.